Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahantiin baa khiyaartana daawanaysaa. Waxaa la soo gaadhay aminta idiin soo gudbin jirna war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degto iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosa inaiga imanayaana waa shashada muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doona hadduu rabraalli ka hado anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee ugu doorka Ronald daawal ku daawan doontaana waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo maanta ka warbixiyey kulan ula qaatay guddida arrimaha nabadgelyada ee golaha wakiilada Somaliland. Arday soo dhammaystay barnaamijka shaqo qaran oo maanta magaalada Boorama si aada loogu soo dhoweeyey. Warbixin aan iiga hayno adigoo sooman ma ciyaari kartaa ciyaarta laadhuuga. Iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu habeenkii xalay la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfurta Afrika. Gabadh yar oo 14 jir oo xaaladeeda caafimaad laga dayrinaya magaalada Hargeysa. Xogayaha arrimaha gudaha ee xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee coday Somaliland oo sheegay in tiro masaajidii ay xidhmeen magaalada Berbera. Iyo mas-uuliyiinta xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee coday Somaliland ee gobolka Awdal oo ku baaqay in dayactir lagu sameeyo waddooyinka gobolkaasi. Daawadayaal, qodobada xiisaha leh aad maqli doontaan intaynu baahinteena wareed ku jirna ayaa waxaa ka mid ah warbixin kooban oo ayniga hayno nin cunay in ka badan 246 baag oo darooga iyo xaaladiisu halkay ku dambeysay. Ilhaan Cumar oo weerartay ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya. Daawadayaal, kuwaas oo qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka roldha, hase haatee kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Daawadayaal, aynu ku bilowna magaalada Hargeyse. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey kulan uu la qaatay guddida arrimaha nabadgelyada ee golaha wakiilada Somaliland. Warkan waxaa inoo soo koobaya waryahayga Cilmi Maxamed Cabdi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankani oo saacado badan qaatay, warbaahintuna ay dibadjoog ka ahayd, ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warfidyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxauna faahfaahiyey waxyaabaha uu kulankani daaranaa, isagoona tilmaamay in kulankani looga hadlay arrimaha nabadgelyada Somaliland iyo weliba xaaladda guud ee dalka.
Iyo ama warbixin aan ka siiyo xaaladda guud ee nabadgelyada, maxaanku dhahday, dalka Somaliland. Arrintaasi aad iyo aada u ballaadhan baan isaga wareysanay. Su-aalaad fara badan bay iga weydiiyeen, xaalaadku siday uga jireen baan warbixintoodii ugu sheegay. Waana arrin caadiya oo guddiyada baarlamaanku ay xog wareysi la yeeshaan si ay xogogaal ugu noqdaan xaaladaha dalka ka jira. Maalinba wasaaradda ay u baahan yihiin inay xogtooda ay ka helaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa yeedhmadoodii iyo su-aalaadkii ay weydiiyeen. Arrintaas shirkeedii si aada iyo aad iyo aad noogu fiican buu noo dhammaaday. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo waxa weeye waa shaqo iyaga iyo wasaaradda ka wada dhexeeya. Guddiyada kale ee arrintan ay la xidhiidhaan ee nabadgelyada iyo arrimaha goboladuna marar hore halkan igu yeedheen, waana caadi, wasiirada kalena way u yeedhi jireen. Marka waxa weeye waa golihii wakiilada oo, maxaanku dhahdaa, baarlamaanka oo xilkii wakiilada inoo haya iyo annagoo xilkii wasiirada hayna, in marwalba xaaladaha dalka uu marayo, hadday nabadgelyo tahay, hadday ganacsi tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday caafimaad tahay, in iyaguna xogogaal u noqdaan.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, iyo Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Haddana aynu jaleena dhankaasi iyo gobolkii Awdale. Magaala madaxda gobolkaasi ee Boorama waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey tiro ardaya oo soo dhammaystay barnaamijka shaqo qaran, sida uu kusoo waramayo waryahayga Jamaal Cumar Tubeec.
Ardayda dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran ee ka socday deegaanka Dararweyne ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Ardaydani ayaa waxaa duleedka magaalada Boorama kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, taliyaha ciidanka biliiska ee gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal. Horeen waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Boorama oo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha hindisahan keenay, isla marhaantana isla muddadiiba haddana ka dhabeeyey. Insha Allah innaguna waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysanno, idinkana waxaan idinku ducaynaynaa tababarka aad soo qaadateen inuu idin anfaco oo waddanka iyo dadkana aad ku anfacdaan haddii Ilaahay idmo. Goor xun baynu soconnaa oo waxa weye qorax baa idin haysa idinkoo sooman tababar ka soo baxay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waddankuna wuu idinku farxay sawirkaa quruxda badan leh halkaa aa ka muujiseen.
Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa annagoo ku faraxsan shaqo qaran. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii aad soo barateen inaad noqotaan kuwo qaranka iyo ummadda iyo bulshadaba anfaca iyo guryaha ka timaadeenba kuwa anfaca.
Marka labaad, waxaan aan halkan mahad uga sugayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo gartay barnaamijkii uu soo abuuray oo maskaxdiisa ka soo hindisay inuu maanta aan soo qalinjabino, barnaamijkaasoo ahaa in qabiil la dhaafo, qarannimo iyo qalin wax lagu raadiyo. Taasna madaxweynaha uga mahad celin. Qarankanada sidiisii hore iyo si ka badan baan ugu shaqaynaynaa. Waxa weeyaan dee qabiilnimo uguma shaqaynay, qalin iyo qarannimo ku shaqaynayna. Waayo lixda gobol baan iska nimidnay, maanta isma naqaanin lixda gobol waxa naga dhexeeya waa qalin iyo qarannimo.
Waan ku faraxsannahay, waan idin soo dhowaynaynaa, waan ka cudur daaranaynaa, waana ka xunnahay in maalintii laydinsii gelbin waayo. Xaq baad u lahaydeen, habase ahaatee badhasaabkii gobolku wuu ka baxsaday, waanu ka maqan yahay ilaa hadda. Cidna maalintii ma eriyan, cid eryatay oo gobolka uu maamulka ka yahay u sheegatay ma jirin. Saraakiisha la laayay anaa ugu xigay, waan u yeedhaybaa maalintoon Hargeysa ugu tegey inaan gobolka ku soo celiyo, habase ahaatee wuu ka baxsaday, kuna soo noqon maayo.
Dhaweynaynaa dhallinyartii shaqo qaran ee soo dhammaysatay kooraskii gaabnaa oo ahaa runtii mid muhiim ah oo wax ku oola. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan soo dhaweynayaa.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisa. Run ahaantii inamada shaqo qaran oo ah inamadii ugu horreeyey ee hawshaa galay, kuna soo dhowaada gobolkiinnii Awdal eed markii hore ka tagteen. Run ahaantii.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ka duwan amuuraha siyaasadda iyo sidoo kale arrimihii aan hore usoo tilmaanay oo ku aadan adigoo sooman ma ciyaari karta ciyaarta laadhuuge. Aan ka horeysiiye madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo habeenkii xalay la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfurta Africa ayaa waxa uu khudbadaasi kaga hadlay arrimo doora. Haddaba arrimahaasi iyo qodobadaasi uu madaxweynuhu kala hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfurta Africa ayaa waxay noo soo koobaya waryahayga Cabdinaasir Cabdiqaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku sugnaa dalka Koonfur Afrika, islamarkaasina ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika, ayaa waxa uu khudbad u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan.
Oo muddo 2 sano iyo bar ka yar isu keen soo celiyey annagoo nabada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Africa. Markii hore oo aan idin imid, runtii waxay ahayd taageeradii taageerooyinka ugu badnaa oo aan ka helay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda qurbaha jooga. Xaqiiqatan soo dhoweyntiinnii markii aan airportka imid ilaa markii aan baxayey, xaqiiqatan qof haray, qof weyn iyo qof yar iyo gabdhaba ma jirin. Weliba waxaan xasuustaa habeenkaas xafladda aan samaynaynay dad badan oo aad u fara badan in laga celiyo albaabka, iyadoo 2000 ku dhowaad ay ku jireen gudaha. Weliba waxaan iloobeyn oo aan rabaa in aan raadinno dhalinyaro ka noqotay xafladdaas inay gashay accident ama shil, qaarkoodna ay aad ugu dhaawacmeen. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii aan la hadli karo inaa ii raadisaan.
Kulankii habeenkaas xafladda aad ii samayseen runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad aan u xasuusto wax kastoo aan ka wada hadalnay. Waa xaqiiq, marka ugu horreysay waxaan idinku hambaliyeeyey sida ay safiirka iyo wasiirku ay sheegeenba inaad tihiin safiiro halkan noo fadhiya oo qof walba matalayo magaca iyo sharafka Soomaaliyeed. Runtiina aad ka soo baxdeen kaalintiinna oo la idin yaqaano inaad tihiin dad shaqaysta oo aanan waxba baryin, dad ganacsato haysta oo runtii waddankan contribute gareeyey oo shaqo abuuray, Koonfur Afrikaanka dadka ahna aaminsan inaad tihiin dad runtii waddankan wax badan kusoo kordhiyey. Waa idinku hambaliyeeyey, waxaan idinku dhiirigeliyey inaad sii xoojisaan kaalintaas aad ku leedihiin oo laydinkaga yaqaano dalkan inaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan, wax badanna ku soo kordhiyey. Waa runtiis wasiirka madaxweynahan is aragnay anoo arrimihiina kala hadlaaya, wuxuu yidhi hadalkiisa waxaa ku jiray siduu u yidhi: "Waxaan jeclaan lahayn dhiigga Soomaalida inuu dhiiggeena ku jiro." Wuxuu ka hadlayaa firfircoonida, hal abuurka, dadnimada, kartida aad leedihiin iyo sidaad isku ilaalisaan oo magaca iyo sharafka dalkiinna iyo dadkiina aad u ilaalisaan. Markaan waxaasoo kale maqalno, runtii waxa weeye waa wax ka duwan waxyaabaha inta badan maqalno. Inta badan waxaan maqalnaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin ama dalka Soomaaliyeed inuu yahay dal dhib badan ama dad dhib badan oo lagu sheego xagjiro aan nafta bini aadanka aan qiimeen oo wax burburiya nafta aan qiimeen. Waxaana lagu sheegaa burcad badeedyo inaan nahay oo runtii maraakiibta maraysa xeebaheenna aan qafaalanno iyo qaxootiga, dhalinyaro badan oo xabsi ku jira, waxyaabo badan oo negative markaa maqasho. Runtii waa waxa weeye markaad maqasho wax wanaagsan oo tanoo kale ah, waxayna siinaysaa yididiilo cusub iyo rajo wanaagsan iyo runtii niyad wanaagsan ayayna siinaysaa. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa mar kale sii wada oo sii laba jibaara, maxaa yeelay qof kasta oo Soomaaliyeed oo wax wanaagsan sameeya wuxuu jidka u xaaray kuwo kale oo Soomaaliyeed. Maxaa yeelay haddaad xun tahay waxaa loo malaynayaa Soomaalidu inay xun yihiin, haddaad wanaagsan tahayna qof kastaoo kaa dambeeya gacmo furana lagu soo dhaweynayaa.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag, mar kale iyo magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee Somaliland ee gobolka Awdal ayaa waxay ku baaqeen in dib habeyn lagu sameeyo wadooyinka gobolkaasi. Siduu mar labaad warkaasi inoogu soo diray magaalada Boorama ee gobolka Awdal waryahayga Jamaal Martubeec.
Gudoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo hareero fadhiyaan mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Awdal oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa waxay soo bandhigeen ururin ay ka sameeyeen wadooyinka ku yaala Boorama, kuwaasoo ay sheegeen inay burbur laxaad leh ay ka muuqdaan dhinaca wadooyinka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID oo sharaxay ujeedada ay u sameeyeen barnaamijka ay ugu magac dareen Daryeel, uu yidhi:
Sidaan hore u sheegnay, waxaan isku dubaridnay barnaamij la yidhaahdo Daryeel. Daryeel ujeeddada ugu weynee ka leenahay waxa weeye in aan u hadallo bulshada Somaliland ee aada mooddo inuu mustaqoyan saaran yahay, la xisaabtanno dowladda hoose iyo dowladda dhexe xilkooga intii gudan weyday waxay gudeen. Maanta barnaamijkaasi aanu bilownay, waxaan indha kulul saaraynaa wadooyinka, xaaladaha wadooyinka, kuwa gudaha magaalada iyo kuwa dibadda. Intaa halkaa iskugu mid keliya maxay u baahan tahay? Deked bay u baahan tahay. Dekadiina waxa weeye waa Lughayo, waan soo qaadnay, laakiin meelay martay iyo wixii la ururiyey lama yaqaan. Guddoomiyihiina waa in laga daba tegaa. Haddii aanay waxba ku qabanaynin, lacagtaas aan imika ku darsanno dariiqa aan Jabuuti u marayno.
Ku jirnaa maadaama wakhti roobaad aan ku jirno, Waxaa jira wadooyin badan oo xidhan oo ayna dadka iyo gaadiidkuba mari karin. Wadooyinka waxaa ka mid a labada wado ee caratuulka ah ee ku kala yaala xaafadda Nafaqada, sariibadda Axmed Gurey marka laga dhaadhaco ilaa xaafadda Nafaqada. Taasi sidii loo dhigay dib looguma noqon, wayna baaba'day. Wadada caratuulka ah ee Sheekh Cismaan, taasoo iyaduna dayactir xoog leh ay ka muuqato oo caradiiba aan lahaynba ee la dhigay wakhtigaas maayarkii Bile. Wixii ka dambeeyey labadaa wado midna lagama daba tegin, cagafna ma marin. Taasina waa dhaliil ka muuqata dowladda hoose iyo maamulkeeda. Haddaan ka soo qaato laamiyada kuwooga ugu daran, haddaan soo qaato xaafadda Jarka ilaa Fardaha, waddadaasi waa burbur. Waddada kale ee Alqudus iskuulka la yidhaahdo ka bilaabata ilaa gooladda Almasjidul Dacwa tagta ee halkaa kaga dhacda Sisibta, iyaduna gebigeeduba way duubantay wayna baaba'day. Taasina waa tu dowladda hoose iyo maayirkeygaba dhaliil dul saaran wey. Ma aha barnaamij aan waa xaqiiqo, waa waxaan soo taabannay, waa waxaan soo aragnay, waa wax dadweynuhuna nala arkeen. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa haddii cabashadooda ay iyagu ama tamar u waayeen miidiyaha ama ay dee cabsiba ka tahay, inay xafiiska noogu yimaadaan, xafiis cabasho ah ay arkaan.
Waan ogeyn muddo badan oo sanad iyo xoogaa ee wax taallay ciid iyaa taallay dawgaas. Ciidda ay dhigeen waxay ku leeyihiin dhaliil culus bay ku leeyihiin, dhaliilshaasoo ah in dhammaan ciiddii waxna dabayshu ay qaaday, waxna roobka u qaaday. Waan tegnay, wax 1 kilomitir ka yarbaa ay farisheen, intii kaleo dhanba way taalaa. Runaantii sideedii bay ciiddii dawga u taallaa weli, waana waqti roobaad. Heer gobol baana dhaliil ku leh waxyaabaha muuqda ee aynay waxba ka qabanin. Runaantii waxaan leenahay markaa xisbi ahaan barnaamijkan Daryeel waa barnaamij u taagan xaqiiqda iyo wixii ay ummaddu wada arkayaan in baaq dheer loogu diro ama fariin dheer loogu diro, in laga wada qayb qaato oo bulshadu ay xogta ay hayaan ee xukuumadda dhexe, heer gobol iyo heer degmaba ay soo gudbiyaan runaantii.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Magaalada Hargeysa ee caasimaddu waa deegaanada Somaliland waxaa xaaladeeda caafimaad laga dayrinayaa gabadh yar oo 14 jira oo ay la soo darseen xanuuno dhowra. Waxaana guud ahaan muslimiinta Soomaalida iyo cid kasta oo caawin karta loogu baaqayaa inay soo caawiyaan. Xamdi Cabdi Maxamuud waa inan yaroo 14 jira kuna nool magaalada Hargeysa. Waxay la deristay xanuun hayay in ku dhow muddo sanada. Inantan yar ayaa la saaxiiba xanuuno ay ka mid yihiin cuno xanuun, jidhkaoo dhammaan barara iyo xusuustoo aan si fiican u shaqaynayn. Dhammaan dhakhaatiirta ka howlgala gudaha Somaliland oo ugu dambeeyay dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa oo hadda taala waxa ay sheegeen inaan Xamdayr waxba dalka gudihiisa lagaga qaban karin, una baahantay dhakhaatiir ay ka mid yihiin dalalka Hindiya iyo Jarmal. Waxaanay Xamdayar ka dhalatay qoys aan awoodin qarashka dhakhaatiirta dibadda loogu sheegay in lagu tegayo oo ku dhow dhowr iyo toban kun oo dollar. Hooyada dhashay Xamde Cabdi oo ah Nimco Caydiid ayaa ah hooyada muddadaasi lasoo daaladhacaysay, waxaanay si naxariis leh ugu codsanaysaa dhammaanba muslimiinta Soomaalida iyo cid kasta oo caawin kar inay soo caawiyaan una soo gargaaraan Allah deeqda baxshe. Sidoo kalena waxay dul istaagtay xaaladda caafimaad ee hadda ku sugantahay inanteeda Xamdi.
Inanta waxaa la dhahdaa Xamde Cabdi Maxamuud. Muddo sanada ayay iga xanuunsanaysay. Waxaan kuri dhakhtar meel walba waan la maray Somaliland gudaheeda. Waxaa laygu yiri imika dhakhtarku i fasaxay, wuxuu igu yiri gudaha waxba kaagama qaban karo, dhakhtarra dibadda Ayaad la qabanaysaa, waana agoon, waxna uma hayo. Dabeetna ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan. Xanuunkeedu waa qanjaha, jirhka oo dhamina uu bararsan yahay, bararkuna wuxuu marayaa halkaa wadnaha. Sanad bay xanuunsanaysaa luuraa. Meel walba waan la maray, waxaa aan sitaa waa wada buugaag. Waxaan ku uri bahalihii shaybaadhadeedii, meel dhakhtar oo Somaliland iseegtay ma jirto. Haa, waxaa lagu dhaha ama Jarmal baad geynaysaa amba Hindiyaad geynaysaa. Lacagta lagu geynayana $10,000 bay noqonaysaa, waxna uma hayo. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel kasta joogaanba inay ii soo caawiyaan ilmaha yar.
Daawade, markaynu isku naxariisanay in hoos isku eegna ayaa Alle subxaana watacaala inoo naxariisanayay. Qof kasta waxaa loogu baaqayaa lagana codsanayaa inuu ku soo caawiyo wuxuu awoodo, aduu adeegsanaya lambarka hortaada ka muuqda. Daawadayaal, weli dib ayaynu dhigan doonaa warbixinteenii ku aadaneyd soonka iyo sidoo kale laadhoode. Xogayaha arrimaha gudaha ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee cud ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in magaalada Berbera ay xidhmeen tiro masaajidii, waxaanu dhaliilo kala duwan usoo jeediyey mas-uuliyiinta gobolkaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cilmi Maxamed Cabdi.
Siyaasi Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo door ay ka midka yihiin cabasho uu sheegay in dadka reer Berbera ay ka muujinayaan shirkadda maamusha dekada weyn ee magaalada Berbera ee DP World iyo macdan uu sheegay in laga qodayo deegaano ka mid a gobolka Saaxil, iyo weliba leydhka magaalada Berbera oo uu sheegay isagana inay bulshadu cabasho ballaadhan ka muujisay, isagoona Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax xukuumadda ku eedeeyey inaysan fulin ballanqaadyadii ay u qaaday xilligii ololaha bulshada gobolka Saaxil. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Wax aan ka adkaysan kari waayey ayaan kala kulmay magaalada Berbera, iyo markaan u kuur gallay oo ay runtii noqotay ummad aan cidina u naxayn, gobol aan cidi u tulaynin, ihaano iyo foolxumo maalin walba lagula kacayo dadka reer Somaliland ee khaasatan dadkii shaqaale ahaa. Example, xalayto waxaan ku tukaday masaajidka, waxaa laga ururinaya lacag ahayd tii laydhka. Waa ayaan daro, magaaladii Berbera 23 masaajid way xidhan yihiin oo kuwii lagu tukan jiray. Waxaa loogu tukan waayey waxay leedahay duruuf iyo cimilo gaara ayuu leeyahay. Runtii gobolkani xukuumad kastoo jirtaana ay ku tixgelin jirtay, maamul kasta oo yimaadaana uu runtii wax kaga qaban jiray marka uu la tashado dadweynaheeda iyo dadka magaalada uu la tashado. Waxaa nasiib darro ah xalayto masaajidkaasi Shide Xaajishida dhisay, Ilaahay u naxariistee, $3,000 baa la ururiyey oo laydhkii ah. Ka ku xiga 5,000 baa runtii taagan. Magaaladani waa magaalo xeebeed, runtii waa magaalo ay xukuumaddu 100-ka dollar ee ka soo baxa 99 qaadato, halka dollarna ay qaataan dadka shaqaalaha ah ee gobolkan. Mateli kalaarig baa laga waayey, ma inanka timekii markaa ee soo qoraya saacadda laydhkaa laga waayey ayaan dad Somaliland ka shaqayn karin ama dadka reer Berbera ka shaqayn karin? Inanka saacadaha qoraya Kenya laga keenay. Sidaasaa weliba madaxweynuhu khudbaddii ugu dambaysuu halka ka jeediyey wuxuu yidhi: "Reer Berberow, la kaalaya waxa idin dadka ku kasbataan." Sidan madaxweyne cidna lagu kasban maayo, sidan cidna lagu kasban maayo. Tii eydhigii aanu ka dhignay Berbera ayaanu ka dhigaynaa oo wallaahi ah oo ummadoo dhamme ay kacsan tahay. Waxaanu samayn doonaa afarta waddo ee laga baxo gobolka mid walba in gaadiidka lagu jaro, in lagu dagaalamo inay xaqooda helaan dadkani. Laydhkiibaa halkaa maraya, biyihiibaa go'an, madaarkiibaa inama qaateen, dekadii baa la arkayaa. Waar bini aadan baanu nahay. Maanta waxay ka xun tahay Berberi maalintii uu madaxweyne Siyaad Barre yidhi fooqaad xerada milatariga laga arkayaayo cidi geli mayso. Waar waa madhayin hudheeladii magaaladu, waar waa madhayin dukaamadii magaaladu, waar waa shaqalayin dadkii magaaladu.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda.
Waa hagaag daawadayaal, haddana aynu eegno haddaba warbixin ku aadan adigoo sooman ma ciyaari kartaa ciyaarta laadhooga. Warbixintan oo iniga diyaarinay dadka ciyaara bisha Rabadaan ciyaarta laadhooga, diinta Islaamka iyo shareecada Islaamku maxay ka qabtaa, mise ma la ciyaari karaa, ayaa waxay ku bilaabmaysaa sida tan.
Soo gashanaysa caadiya.
Waa ciyaar ka cana wadamo badan oo caalamka, waana ciyaar badiba dadku garan og yahay hab ciyaareedkeeda iyo habka loo ciyaaro. Waa ciyaar lagu ciyaaro ama wada ciyaari karaan laba ruux, saddex ruux ilaa afar ruux.
Kaaguna ciyaara degdegin shaakul balad.
Ciyaartani ee dhulka Soomaalidu degto soo gaadhay soona shaac baxday ku dheelidiisu 2000 ilaa 2000 wixii ka dambeeyey, waxaana si toosa ula jaan qaaday tiknolojiyadda casriga ee dunida. Horaantii sanadihii 2000 ilaa 2015-kii markii ciyaartani soo gaadhay dhulka Soomaalida iyo sanado kadib, waxay ahayd ciyaar lagu ciyaaro alwaaxda looxa, laakiin hadda waxay la jaan qaaday casriga maanta, waxaana lagu soo cusbooneysiiyey dalal uu ka mid yahay dalka China. Waxaanu hadda ruux kastaa ku ciyaari karaa moobilkiisa gacanta, isaga iyo asxaabtiisu, iyagoo wada jooga iyo iyagoo kala jooga masaafo, kuwaas oo ku ciyaari kara hab online ah. Ciyaartani oo loo yaqaano laadhuu ayaa waxaa dheela maalintii 90% dadka ku nool dunida. Soomaaliduna waxay ciyaaraan qiyaastii daraasad la sameeyey labadii sane ee u dambeeyey 80% ruux maalintii, waxaanay dadkaasi la xusay in mararka qaar bisha Rabadaan ay gaadhaan dadka ciyaara ciyaartani isku celcelis 99.8%. Dadka Soomaalida ciyaartani dheela ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba sababta ay u ciyaaraan iyo sababta loo ciyaaro, waxayna ku kala aragti duwan yihiin arrintaasi.
Wallaahi laadhuuda horta dadku waxay u ciyaaraan sife khaldan, iyagoo aaminsan inay isku dhaafiyaan wakhtiga, waqti isku dhaafin bay u ciyaaraan. Fikrad khaldan baa markaa jirto ah wakhtigii halkii khayr looga faa'iidan lahaa baa yacni laadhuu ciyaaris, turub ciyaaris, giim ciyaaris, wax noocaas adigu time wakhti lumis, inay wakhti ku lumiyaan ayuunbay u ciyaaraan.
Dee waxaan anigu isleeyahay markaan ra'yigaa ka hadlo in ay wakhtiga ay isku dhaafiyaan, taasuna ma fiicna, waayo Rabadaan haddaad sooman tahay, qofka sooman waa inuu salaada ku daraa, markaasay soontiisu sax noqonaysaa, Ilaahayna ugu dambi dhaafaya.
Wahagaag daawadayaal, haddana dulucda sheekada. Adoo sooman ma ciyaari kartaa ciyaarta laadhooda? Asal ahaan se wakhtiyada kale ee aanad soomanin ma ciyaari kartaa? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Cumar.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى qofka mu'minkaa wuxuu siiyey waqti aad iyo aad u karaamo badan, u sharaf badan, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacala waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto ayuu amar ku siiyey. Qofka muslimka ahina ma aha qof markaasi waqtigiisa dayaca. Haddii aan usoo gundadego ciyaaraha waqtiyada Rabadaanta gaar ahaan la ciyaaro, guud ahaan waqtiyo kale la ciyaaro sida laadhuuda, waxay ka sameyn yihiin kow inay qofka muslimka ah waqtigiisa ka dayacaan. Waxay ka siman yihiin inay qofka ka mashquuliyaan waxyaalo uga nafci badan, bal laga yaabo inay waajiba ku tahay, sida salaadii, sida markaas Ilaahay xuskiisii subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaarkood inay dhaliyaan cadaawad dadka dhexdooda, inay cadaawad ka dhaliyaan, sida laadhuuda iyo waxyaalaha lamidka. Lacag haddii la dhigtoo kale oo lacag lagu kala qaadayo, dadku way isku nacayaan, way isku xanaaqayaan, bal laga yaabaa iscaayaan. Waxyaalaha noocaasina diinta Islaamka way diiday. Culimada muslimiintu xaaraantinimeyntai xaaraantinimeeyeen laadhuuda iyo baasha shatranjiga iyo waxa la midka ah, aayado qur'aana iyo xadiis rasuul iyo hadaladii asxaabta rasuulkaba intaba u daliishadeen. Waxaa ka mid ah hadalka Ilahay uu yidhi: "Inamaa yuriidu ashaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wacan alsalaa fahal antum muntahuun." Ilahi subxana wa tacala ayadda qur-anka wuxuu ku tilmaamay khamriga inuu xaaraantinimeeyey. Sababtuu xaaraantinimeeyey inay tahay inuu dadka dhex dhigayo cadaawad iyo nacayb inuu dhex dhigayo. Wax kastoo dadka muslimiinta cadaawad dhex dhiga xaaraan buu noqonayaa, si isagoo xaaraan u noqday oo kale. Isla markaasina waxaa la sheegay inuu dadka ka hor istaagayo Ilahay dikrigiisa iyo xuskiisa, sida salaadii oo kale. Taasina iyadana waa laga faa'iidaystay. Si gaara rasuulka sal alla alay slam laadhuuda ayuu uga hadlay. Xadiid marka Abu Daawuud soo saaray, Imaam Alalbani inuu saxiix uu sheegay, Abu Muusa Alashcari rasuulka uu ka warinayo, rasuulku wuxu uhi sala Allahu caleyhi wasalam: "Man laciba binnardi faqad casa Allaha warasuulah." Qofka ciyaaro laadhuuda Ilaahay iyo rasuulkiisaba waa caasiyey.
Waxaa saasoo kale ka sugnaatay Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu inuu arkay dadka qaarkood oo ciyaariya laadhuu iyo wax la mida, dabadeetna uu ku yidhi: "Ma haadihi tamaathiilu alatii antum laha caakifuun?" Sidii dad asnaam dul fadhiyo kale uu ka soo qaaday, waa maxay asnaamtani waxaa dul fadhiisateen, uu ku yidhi. Markaasi hadallada markaasi waxa weeyaan hadalka Ilaahay iyo ka rasuulka iyo asxaabta rasuulka hadalladoodaba waxaa laga faa'iidaysanaya waxaasi wax faa'iido leh inuuna ahayn. Culimada muslimiinta badidooduna waa xaaraantilmeeyeen, sida Sheekh Islaam Taymiya oo sheegay haddii shay waajiba qofka ay ka mashquuliso inay xaaraan noqonayso biijmaaci lmuslimiin, culimada muslimiinta isku waafaqsan yihiin.
Sheekh Mukhtaar, haddaba qofka isagoo sooman ciyaartana ciyaara, soonkiisii ka waran?
Kolley horta ma odhan karno soonkii wuu ka jabayaa, laakiin soonkiisa wuu nuqsaamaya, waayo rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu inoo sheegay oo uu inagu yidhi qofka markaasi: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatu min an yadaca atcaamahu wa sharaabah." Qofka markaasi waxa weeyaan iska dayin qowlka zuurka ee foosha xun leh iyo waxyaalaha aan faa'iidada lahayn, qofka aan iska daynin, Ilaahay dan kama le inuu iska daayo cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Marka waxa weeye adoo cuntada iyo cabitaankiisa iska daayo ku xalaal ahaa, waxaan xalaal baa inuu xaaraan inaad ku mashquusho waa shay aad iyo aad u foolxun, mana qurux badnaa arrinta noocaasi.
Haddaba qofkii soomana haddii soonkiisa uu ka nusqaamayo, qofkaan soomaneyna ciyaara muxuu isagoo xaalkiisa ka waran?
Kaan soomanayn dee marka horeba shaygu kol hadduu xaaraan yahay, dembiguu qofka mar walba ayaa ka fuulaya. Kol hadduu shaygu waa xaaraan ba lagu yidhahdo, waa alshaan ka fogow oo iskaga tagun bay ka dhigan tahay uun. Marka qofka wax weeyaan soomanayn isaga waxaynu leenahay waxa weeyaan shay xaaraana weeyi, waqtiga ay kaa khasaarinaya, cadaawad dadka dhex dhigaya, Ilaahay dikrigiisa kaa mashquulinaya.
Alla waxay.
Inkastoo ciyaartani guud ahaan geyga Soomaalidu degto si aada looga ciyaaro, haddana shareecada diinta Islaamka ayaa noqotay mid si aada uga soo horjeesta ciyaartan iyo ciyaaraha la halmaalaba. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdirashiid Fahaye, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa. Daawadayaal, wararka kale ee soo gaadhaya xafiiska warqabadka muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa waxaa ka mid ah daayarta xulka qaranka ilaalada Jamhuuriyadda Jabuuti ee dhanka kubadda cagta ayaa dalka ka ambabaxay iyagoo kusii jeeda dalka Faransiiska, halkaasoo inta u dhexaysa 30-ka Mey ilaa 2da Juun ay ka qeybgeli doonaan tartan caalami oo ciyaartooyada da-dooda ka hertay 13 sano ay ka qeybgelayaan. Ciyaaraha caalamiga ee ka dhacaya magaalada Bulamelin ayaa waxaa ka qeyb qaadanaya wadamo badan oo adduunka. Maaha markii ugu horeysay ciyaartooye ka tirsan ilaalada Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka qeybgalaan tartanka, hase haatee waxay markii xulka qaranku ee dhalinta da-dooda ka hoosey 13 ay sanadkii hore ay kasoo hooyeen guulo la taaban karo tartankaasi. Xogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil iyo taliyaha guud ee ciidamada ilaalada Jamhuuriyadda Jabuuti Korneel Maxamed Jaamac Ducaale ayaa sabootiyey dhalinyaradan una rajeeyay guul wacan inay kasoo hooyaan tartankaasi. Dhankooda waalidiinta ciyaartooyadani oo goobjoog ka ah xafladani ayaa sidoo kale iyaguna niyadsami u muujiyey una rajeeyey guul. Xulkan qaran ee da-da yar ayaa imanaya kadib markii uu dadaal muujiyey taliyaha guud ee ciidamada ilaalada Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi uu ku horgeliyey xarun tababar oo laga yegleelay taliska dhexe ee ciidanka si loogu diyaariyo dhalinyaro qaran oo matasha tartanada adduunka qaranka ama Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kubadya oo maxaa ka ciyaaro dhinaca Messi iyo Cristiano oo aan ka soo baxo maxay ahayd Jabuuti, ciyaartooyga qaranka ee Jabuuti ugu caansan soconanaa, guul baan rajeynanaa.
Koloneelka Maxamed Jaamac Ducaale iyo ninka dhalinta yar ee Bare fikirdan quruxda badan ay la yimaadeen in dhalinyar taariikh leh oo talon leh oo dalkooga iyo ummadooda matasha, calankeenna kor u qaada caalamka dhexdiisa in laga helo. 13 jir weeyaan maanta, 17-ku way jiraan, 15-ku way jiraan, intuba inaa la helo in ay dhalinyar calanka matasha oo qarnigan dambe ee soo socda noqota xulka qaran ee Jabuuti. Marka aad iyo aad inay noqdaan dadka dambe ee jiilashii hore, hadday ay in badan way soo shaqeeyeen, inta dambena inta kale imika ku jirta inay horumar horey waxaan oo kale inooma soo marin intaan kubadda soo ciyaari jirnay. Maanta se waxaan u mahadnaqaynaa aad iyo aad hadalka uu ninka Bare iyo Colonel Maxamed Jaamac Ducaale ay hadalka ay geliyeen iyaan aad ugu mahadnaqaynaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa hagaag daawadayaal, wararka kale ayniiga hayna caalamkana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo weerar adag ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya. Warka waxaa inoo eegaya warbixina inooga diyaari waryahayga Cilmi Maxamed Cabdi.
Hindiya ayaa dalka labaad ay muslimiinta ugu badani ku nool yihiin caalamka, balse tirada muslimiinta ee ku jirta baarlamaanka dalkaasi ayaa aada u yar, iyadoo islaam nacaybka uu kusoo badanayay sanadihii ugu dambeeyey dalkaasi. Ayaa waxaa jirta cabsi hor leh kadib markii xukunka dalka ay dib u qabsadeen xisbiga lagu magacaabo Bharatiya Janata Party ee loosoo gaabiyo BJP, oo ah mid u janjeera dhanka diinta Hinduuga. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaali ah ahna xildhibaan laga soo doorto gobolka Minnesota oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ayaa barteeda Twitter-ka waxay ku sheegtay in dowladda Mareykanka looga baahan yahay inay wax ka qabato xadgudubyada dhinaca diinta. Sharciga ra-iisul wasaare Modi ee Hindiya waxa uu ku raacayaa faahfaahinta rabshadaha ay wadaan Hindida islaam nacaybka ee ka dhanka ah muslimiinta. Dowladda Mareykanka waxaa looga baahan yahay inay isku taagto sidii Hindiya looga hirgelin lahaa xorriyadda dhanka diinta si dadka laga tirada badan yahay loola dhaqmo si cadaalad ah, ayay barteeda Twitter-ka ku qortay Master Ilhaan Cumar. Dadka ku nool Madhuban oo ah gobol ka tirsan bariga Bihaar ayaa waxaa isugu soo baxay shaqaalaha, ganacsatada deegaanka iyo dadka u dhaqaaqdhaqaaqa arrimaha shacabka, waxayna dhammaantood isugu tageen sida ay ugu codayn lahaayeen Shakeel Axmed. Master Axmed oo ah 63 jir ayaa ahaa xubin ka tirsan xisbiga mucaaradka, balse bishii Abriil markii uu xisbigu ku wargeliyey inaysan u ogolayn inuu musharax ka noqdo Modi, waxa uu sameeyey arrin aan horey loo arag, waxa uuna iscasilay, wuxuuna soo afjaray muddadii 10-ka sane ee ahayd uu ku jiray baarlamaanka dalka. Kadibna waxa uu is-sharaxay isaga oo madax bannaan. Ganacsade muslim ah oo kasoo jeeda gobolka waqooyi bare ee Assam ayaa la weeraray xilli uu kasoo baxayay goobtiisa shaqo. Shakuut Cali waxaa weerartay koox amartay inuu jilbaha dhulka dhigo, jirdilna ku sameysay. "Bangaladesh miyaa tahay?" ayuu mid ka mid ah weydiiyey raggii soo weeraray, isagoo weydiinayay inuu yahay muwaadin dalka u dhashay. "Maxaad halkan hilibka ugu iibisaa?" ayuu mid kalena weydiiyey Master Shakiil. Dadweynihii isugu soo baxay halkaasi ayaan sameynin wax dadaal ay ku badbaadinayaan ninkan, iyagoo la soo baxay teleefoonadooda si ay u dhacdadan u duubaan. Xisbiga talada haya ee Bharatiya Janata Party ayaa saddex musharax oo keliya waxay ku lahaayeen bulshada muslimiinta, waxaana markii ugu horreysay ee taariikhda dowladda Hindiya uusan jirin hal qof oo ka tirsan xisbiga talada haya oo baarlamaanka matala muslimiinta. Doorashadii 2014-kii tirada xildhibaanada ayaa noqotay 464, balse 31 ka mid a musharaxiinta tartamay ayaa ahaa muslimiin, laakiin toddoba keliya ayaa ku guuleystay. Wax badan iskama aysan bedelin doorashadii hadda gabagabowday. Bil kadib, Master Cali waxa uu hadda ku dadaalayaa sidii uu ku socon lahaa, waxayna u dharbaaxeen wejiga, ayuu yidhi, isaga oo warbaahinta tusinaya dhaawacyada soo gaaray. "Waxay igu garaaceen ul, waxayna iga dharbaaxeen wejiga," ayuu yidhi, isagoo warbaahinta tusinaya dhaawacyada soo gaaray. Muddo 10 sano ah waxay qoyskiisa iibin jireen hilibka lo'da, balse weligood ma aysan waajihin dhibaatadan. Gobolada qaar ayaa waxaa laga mamnuucay iibinta hilibka lo'da, maxaa yeelay Hindida qaar ayaa waxay caabudaan lo'da. Xisbiga GPG ayaa waxay ilaaliyaan siyaasadooda, ujeedadooda ayaana ah inay ka hortagaan soo galootiga sharci darrada ah, balse waxaa cabsi dhab ah laga qabaa inay muslimiinta cayriyaan. Awoodda Hindiya ayaa ku tiirsan kala duwanaanshahooda, balse dad badan ayaa ka cabsanaya xiisada siyaasadda ee hadda ka jirta inay dhibaato ku abuuri karto. Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Rajo, wararka telefishinka Badda Cas.
Daawadayaal, iminkii haatana aynu eegno xog ku saabsan nin cunay in ka badan 246 baag oo darooga iyo xaaladiisu halkii ku dambeysay. Waxaynu eegaya qormadaasi kooban waryahayga Cabdinaasir Cabdiqaadir.
Nin u dhashay dalka Jabaan ayaa geeriyooday kadib markii uu liqay xidhmooyin ay ku jiraan daroogo nooca halista oo loo yaqaano cocaine. Ninkani ayaa diyaarad ka soo raacay dalka Mexico. Waxa uu doonayay inuu daroogada si sharci daraa kusoo geliyo dalka Jabaan. Daroogada ayaa waxay gaadhaysay 246 xidhmo ah oo nooca halista ee loo yaqaano cocaine. Duuliyaha diyaaradda ayaa si degdega u dejiyay diyaaradda garoonka caalamiga diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee dalka Jabaan. Markii ninkani calooshiisa ku dhex qariyey 246-ka xidhmooyin ee daroogada ah uu suuxay. Mas-uuliyiinta dalka Jabaan waxay ku sheegeen ninkaasi magaciisa Yudium. Waxay sheegeen inuu si khaldan u qaatay daroogada badan, islamarkaana ay maskaxdiisu shaqayn weyday. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta ku sugan dalka Mexico, in xidhmooyinka lagu qiyaasay dherarkooga ahaan 2.5 centimeter, waxaana daroogadani laga soo saaray calooshiisa markii qalliin lagu sameeyey.
Ee ahayd 246-ka daroogee nooca halista ee loo yaqaano cocaine. Saraakiisha dalka Mexico waxay badaan baaritaano ku aadan daroogada iyo halka uu ka keenay ninkan geeriyooday. Markii uu ninkani geeriyooday, waxay rakaabkii kale sii wateen safarkooda. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Taasame, wararka telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaasheeda qiimaha qaayaha qadarinta iyo xushmadaba nagamta, waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii naga soo gaadhay geyiga Soomaalidu degto iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaas si toosa inaiga imanayna waa shashada muqbahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo dhammaan bahdii ka qayb qaatay habeynta iyo hagaajinta warka iyo dhammaanba barbaarta Badda Cas 24 TV oo inagaga tegaya inta kulankan kulan lamida ku kulmayno. Ramadaan mubaarak.